Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday in dhammaadka bishan ay bilaabayso duulimaad toos ah oo isku xiraya Muqdisho iyo Addis Ababa. Waa duulimaadkii ugu horeeyo magaalada Muqdisho ay shirkadan ka bilaabayso tanii wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya oo hadda laga joogo 42 sano. Waryahayaga Xuseen Shiine ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday duulimaad toosa oo ay ka bilaabi doonto magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa dhammaadka bishan. Hadalkan waxaa sheegay mas-uul u hadlay shirkadda oo lagu magacaabo Xuseen Xoosh, waxaana uu xusay in shirkaddu ay samayn doonto toddobaadkii saddex duulimaad oo Muqdisho iyo Addis Ababa ah. Arrintan waxa ay daba socotaa heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ay ka mid ahayd in la isku furo xiriirka ganacsi ee labada dal. Duulimaadka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ee isku xiraya caasimadaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay shirkaddu bixiso tan iyo wixii ka dambeeyey 1977-kii ilaa 1978-kii, xilligaas oo ay dhaceen dagaaladii gobonimo doonka oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya. Waxaana duulimaadka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo dhowr iyo 40 sano kadib ka bilaabmaya Soomaaliya iyo Itoobiya.